Waxaa laga yaabaa in ilmahaagu ooyo iyadoo aanan jirin sabab la fahmi karo, adiguna aad ruxdo adigoo isku dayayo inaad aamusiso. Sidoo kale waxaa dhacdo in ilmahaaga aad ruxdo adigoo isku dayayo inaad ka qoslisid. Balse marna ha ruxin ilmahaaga. Ruxidda badan ilmuhu waxay keenaan in maskaxdu ilmuhu ay ku garaacmaan gidaarada qolfoofka madaxa. Sidoo kale ruxidda badan ilmuhu waxay keenaan dhiigbax iyo barar ku yimaado maskaxda iyo indhaha, qeybaha dambe ee indhaha. Sidoo kale ruxidda badan ilmuhu waxay keenaan indho la'aan ama ilmuhu inay wax arki waayaan. Sidoo kale ruxidda badan ilmuhu waxaa ka dhasho dhaawac xooggan ee soo gaaro qoorta iyo xangulaha. Sidoo kale waxaa si fudud ku jaba ama si fudud ku jabi kara feeraha iyo lafdhabarka. Sidoo kale ruxidda badan ilmuhu waxay keenaan cilladda loo yaqaano baby shaking syndrome. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa caruurta ciladan leh? Caruurta ciladan leh waxaa lagu gartaa calaamado aad u fara badan, sida camal xumi aad u daran, hurdo la'aan, caajis fara badan, cuno xumi, neefsashada ku adkaato, gariir iyo matag. Sidoo kale caruurta ciladan leh waxaa lagu arkaa oohin aad u badan, maqaarka midabku isbedela, sidoo kale barar ku yimaada halka madaxa qaybtan dambe, barar iyo mildawoomid iyo neefsashadoo ku adkaato iyo calaamado kale oo badan. Haddaba haddii aad ku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay carruurta, waxaa wanaagsan inaad la aado xarumaha caafimaadka. Dabcan haa, waad i daawanaysaa. Follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar si ay dhiirigelin ugu noqoto. Mahadsanid.